Reer Madogaashe, assalaamu calaykum. Xalay maxaa lagu barya? Waa la fiican somo? Waadna soo dhowayseen, geel baad noo qasheen, maradii iyo bakooradii suldaaniinta la siinaya na siiseen. Waad mahadsan tihiin, waan idinka filaynay, walaal jiraad tihiin, soo dhowaada. Maanta waxaan u imaanay inaan walaalka annaga Shiidiye oo xildhibaan ahaan jiray oo madaxda qaaliga oo Garissa County ka mid ah oo la cod ka dhashay Laandheer ah, Shiidiye aabbihii iyo aabbahay isku meel bay geelu ku dhaqi jireen. Xasan Bari iyo Mukhtaar Shiidiye iyo Barre Ducaale, annaga dhulkan Booranta iyo annaga noo dhexeeyaan geela ku dhaqi jirin, annaga qaraabaan nahay. Marka ninampongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa kumteua rafiki yetu kiongozi wa hii kaunti kuwa balozi katika nchi ya Botswana. Na ndio mimi mnaniona kila siku nikimlinda Uhuru Kenyatta. Mimi simlindi Uhuru Kenyatta kwa sababu ingine, kwa sababu yeye ametambua viongozi wa mkoa Kaskazini Mashariki. Tuko na mawaziri wa jamii ya Kisomali, tuko na makatibu watatu, tuko na madirectors na chairman Mahbub na wengi. Tuko na vijana wako ma CEO ya makampuni, Utalii College, Water Trust Fund, Kenya Leather Authority, Warma, Coast Development Authority na wengi na Wasonyiro. So sisi tukimtetea Uhuru Kenyatta hatuna sababu. We have no apologies to make in defending Uhuru Kenyatta, William Ruto and their government. We are part and parcel. Midda labaad, Mzee Xaaji baa hadallo weyn ku hadlay. Arrinkan la leeyahay referendumkan idinka warrami. Minority leaderna si fiican ha ii dhegaysto. Annaka saar nin kale uu xirtay ma dheelayno. Saarka annagaan xidhanaynaa. Annaga saarkii Railana ma ciyaarayno, saarkii Uhuruna ma ciyaarayno, saarkii Rutona ma ciyaarayno ama Kalonzo. Saar Aadan Barre iyo madaxda gobolka Waqooyi Bari ay xireen baa la ciyaari. Marka minority leader, meeshan waxaa weeye waddankan nin baa waxaa la yidhi beri caanaa la siiyey. Caanaha wuxuu moodaya inay qabow yihiin. Markuu cabbi rababa wuu ku gubtay, caano kulul bay ahaayeen. Markaa wixii ka dambeeya wuxuu yidhi, wax cadba ani waa inaan afuufo. Beri baan wax cad ku gubte. Annaka beri baan gubannay, saaxib. Haddana meesha aan waddanka ka joogno waa meel khaali. Referendum annaka ma diidanin, laakiin waa in la fadhiisto, geed hoostii la fadhiisto, oona ogaana maxaa danta annada ku jirtaa iyo maxaa dan kale ku jirtaa. Annaka geela annaga webiga annagaa geysanayna. Nin kale annaka nooma noqonayo ijaar. Dadka annaga annagaa madax u noqonaynaa. Markaa ninkii raba inuu saar nin kala dheelo, Aadan Barriyo adi waan isku dhacaynaa gobolka Waqooyi Bari. Saasoo ma hore Madogash? Madogash saasoo maho? Ma maxaa noo dirtay inaan nin kale u sacabtunno? Annaga waxaan rabnaa sacabka annaga in laga tumo Madoogash, oo culummada aan la tashanno, oo duqeyda aan la tashanno, oo hooyooyinka aan la tashanno iyo dhallinyarada iyo mutacalimiinta, oo dantaannada meeshay ku jirto yaa annaka xoolaha annaga u dareerinaynaa. Warkaasoo iima dhicin. Marka warka aamiin waxaan ku sameeyey isbeddel yaraan ku sameeyey. Unjaa waa nin yaroo hadduu mucaarad ku soo galee. Mucaaradka anaa kaaga horreeyey. Raila Odinga anaa saan u riixaya 2007 yuu prime minister ku noqday. Markii dambena xilfahaan su qaadnay, waan ka goosannay dowladda, haddana asagana weli mucaarad u dhex fadhiya. So we are telling everybody, including the deputy president, former prime minister, we want to be part of the discussion on referendum. You will not decide for the people of Kenya. Na mimi najua kuna njama Kuna njama inafanyiwa ya kupunguza constituencies, na zile zinatagetiwa ni zile za wafugaji. As a patron of North, as a patron of Pastors Parliamentary Group, hatuwezi kubali constituency hata moja ya wafugaji ichukuliwe, na hatuwezi kubali kaunti zetu zikuwe merged. Anaka kursiga waxaa loo soo jeedaa Lagdheera. Aniga Mudane Faarax Macalin iyo Mudane Muumad iyo Duqxaaji yaan dagaal cirka dhulka qaadnay, sidaasaa lagu helay Lagdheera iyo Balambala. Ma hayn mise ma hayn? Hadda nin baa rabaa inuu Balambala iyo Lagdheera u qaado, oo Ijaarana u qaato, oo Dhadhaabna u qaato, uu dhaho Gaarisa County waxaa ka soo geli laba xildhibaan keli. Meeshan igu guur aan kuu guura ma oho, meeshan waxaa weeye ii dhiib aan kuu dhiibe. Markaa reer Madogashe taas ku seexda. Midda labaad, sanadka dambe waxaa imaan doona, dhegeysta, sanadka dambe waxaa dhici rabaa tirakoob. Soo mayna maqlin? Dadka waa la xisaabi. Annaka waxaan rabnaa inaan safartan aan la tartanno Kukuyada iyo Kalanjiinta iyo Jalwada iyo Mukaambada, inaan isku meel ku dhacnaan rabnaa. Soomaali baa yar, Soomaali baa yar, sheekada in la joojiyaan rabnaa. Kan baadiyaha jiro oo gudbay waa inaan soo celino, Soomaaliya ka soo celino, kan Etoobiya aan ka soo celino. Wiilasha ay gabdhaha qurbaha jiraan inay soo noqdaan waay. Habeenka la isxisaabi oo markii koobka la qaado, Soomaali iyo Kukuye iyo Kalenjiin iyo Mukaamba iyo Jalwa iyo Balluya aan isku meel ku dhacno ama aan ka rayno. Raggii tashadaa cid dhaqaa, soo maho? Saas soo maho? Soo ma tashanayno? Weliba gabdhaha iyakoo raalliga eh waxaa la rabaa inay saddex saddex, afar afar la guursado. Sanadka soo haray 100 cunug, xaafad kasta carruur badan laga dhalo. Warkaas oo nima jecli Madogaashi. Reer Madogaashi waxay rabaan war ay berri iyo beri dambe ay ku hadlaan, soomo? War waxaa la rabaa gabdhaha markay qaadka gadayn iyo kioska laga cabaa liis weydiiyo. Aadan Bare muxuu dheh? Aadan Bare wuxuu dheh tirakoobka soo socdo waan dhawaaqi doonnaa, tuulooyinka imaan doonnaa. Tirakoobka dambe hadalna waa qasid, hadalna waxaa weeye iska dhe, soomaho? Ani qasidaa idiin sheegi. Referendum waxaan dhahay ciyaarta referendum inaan annaka ciyaarta aan qayb ka ciyaarno waaye. Markii la xiro tii Jalwada, waa in la xiro saarkii Soomaalida oo aan ciyaarno. Annaga ciyaar saar uu Kukuyale iyo Kalenjiin iyo Mukaambe iyo Jalwa annaka ma ciyaarayno. Annaga saarka anaga ciyaarna ama dhaantadii ka imaatay Jigjiga. Mise waxaa rabtiin Hire waxaa u dirteen inuu baarlamaanka ciyaaro saar ninka la leeyahay? Bes markaa kiratoobkaas isilaaliya. Weliba kii Nairobi jooga wuu soo kici Isliyo idil intaan keenayna annaga. Maxaa naloo dhihi annaga waddankeeta waan yarne. Midda saddexaad, arrinkan biyaha maalintii madaxweyne ku-xigumana waan sheegnay. Madoogaasha biyaheeda hadduu Ilaah yidhaahdo annaka iyo governorga meel baan saaraynaa insha Allahu. Mar dambe annaga Madoogaasha ma imaanayno. Lacag waxaan kor ka soo helnana waan keenaynaa, wixii countigana waan keenaynaa. Madoogaashe waa magaaladaannadii, waa magaaladii tolka annaga ugu deganaa. Hooyooyinka annaga inaan ka xorayno Togweyne waa munaasab. Nadiifa waxaan ku dhihi jiray, war wax kale ha qabanine, Togweyne ka xorey Madoogaashe. Saan sidii ulaha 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 yaa iska dhammaatay. Hadda aniga Muxashimo Cali Qorone Togweyne waa idinka xoraynaynaa, lacag waan keenaynaa. Haddana 500 milyan baa la geliyey, insha Allah waan keenaynaa. Midda labaad, Cowlihan anay dhegeyso. Cowlihan si fiican aan isku aragno. Cowlihan geedaha ka soo bax, geedaha ka soo bax. Ogaadeen jiraad tahay, doorasho way dhammaatay. Aadan Barraa hataa duhire oo la waayo anaa MP idii ah. Jiifafkan la sheegi ad xaggii aadayna taasaytow ma dhacayso.
Magaalo aan leenahay nin kale ma qaadanaayo. Ani dhegaysta. Haa, Gaarisa County ininka iskama lahdiin. Dhulkaasaytow laisku haysto annakaa iska leh. Ininkunba hadda degaan ku degtiin ma ogiye. Marka Cowlyahanow ka soo baxa mucaaradnimadii. Raila Odinga baa meel cidlo taag istaage. Soo baxa, aan isgarab qabsanno, aan garab idiin noqonno, annagaa walaaleh. Sidii aniga Mheshimiwa Faarax aan gacanta isku qabsannay, waxaan rabnaa ininkoo idil. Odayaasha maanta way hadleen. Odayaashana waxaan rabnaa sidii Mzee Xaamud oo kale inay noqdaan. Odayaasha ma rabno inay noqdaan odayaal salaaddii ku kalahaan hoteelada. Anigana wax ay iga qaadaysid male, anigu waan soo gubte. Raila baan la soo shaqeeyey, wasiirnimada liga bixiyey. MP-gii hore waxaan ku noqday xisbiga ODM, MP-gii labaad waxaan ku soo galay xisbigii URP, haddana Jubilee baan ku jiraa. Berrina Jubilee haddaan afkooda garan waayo referendumka, waxaan dhihi nimayow saarkaygaan xiran, ani saarkaygaan xiran. Marka haddaad rabto inaa ijalafaqdo, haddaad baa ijalafaqdo, waqti badan baa ijalafaqi aan guraynaa. Laakiin siday odaa sheegeen, waxaan rabnaa annaka midnimaan rabnaa. Markaa reer Madogaasha waad mahadsan tihiin. Ninkan Shiidiye saaxiib baan hayn. Saddex nin aan saaxiibnaa la riday Gaarisa County. Waxaa la riday Speaker Cabbaas, Shiidiye iyo Cabdikey. Laakiin waxaa umay niman waxay ahaayeen ducaysan. Markiiba Ilaahay wuxuu u geliyey arrimo kale u geliyey. Hadda waxaa noo soo hareen Shiil iyo gabadha Shukraan. Labadaasayto ayakana insha Allahu si degdegaan shaqo ku siinaynaa. Wasiirkan aan u sheegay, madaxweyne ola tegaynaa, gabadheena Shukraan iyo duqa Shiil ayakana meel aan wax u raadinaynaa. Annaga dadka annagaan rabnaa inay muhiim noqdaan. Wajeerna waxaa jiraan wiilal kaloo ayakana kuuri ka dhaceen, Mheshimiwa Ore, Mheshimiwa Cabbaas, waxaa jira senatarkii hore oo Habasweyne, Senator Colow, waxaa jira xildhibaankii hore oo beesha Ajuuraan, Mheshimiwa Saney. Mandera waxaa jira niman kaloo fara badan. Nimankaas kuddi waxaan rabnaa dowladda Uhuru Kenyatta iyo William Ruto inay meel ka galaan. Marka waxaan idinka baryaynaa siduu Duqxaaji uu sheegay, Duqxaaji isaga WhatsApp kuma jiro. Na mzee, wewe usiingie WhatsApp na usiingie Facebook. Sisi ndio tutapambana kwa first WhatsApp na Facebook. Adi duqaate weli. Duqxaajina habeenkii cisho ka bacdi si miyaa loo dirin? Nin baa hadda Duqxaaji uu si buu diray 6 saac habeenimo. Egaas wuxuu ka bilaabay intee joogtaa? Duqxaaji 6 saac habeenimo intuu joogi? Aadan Barraa baa la qaataa iyo Hiir haddaad tirahda 6 saac habeenimo intee joogtaa, waxay ku dhihi karaan meelaha Isliyaan wareegaynaa weli. Marka Mheshimiwa Hire, Mheshimiwa Dahiye, Mheshimiwa Sofia, Mheshimiwa Cabdikariim, Mheshimiwa Cabdi Cumar, women rep, all our MCAs, our senator, our governor, diyaar baan u nahay inaan idiin shaqayno ininka. Sida Ambura sheegay, ininkana ha noqonina kuwii annaga nagu mashquuleen, ha nagu mashquulina. Saasoo ma reer Madogash? Markaa reer Madogash waan idiin hilinaynaa. Annaga waxaana sugaysaa inaan u hilino dad fara badan. Niman joogaan Jubbalandaa naga sugaya inaan u hilino. Niman joogaan Jigjigaa naga sugaya inaan u hilino. Dad fara badan oo qurbaha naga jiraan rabnaa inaan u hilino. Iyo Soomaalida Nairobi degan iyo meel kasta ay joogaan. Marka ininkana magaadna waysiin wiigoo labada wiig ummadda kale ayaan ayakana u hilinaynaa. Marka Cowlyahanow, ani waa idin sheegay wiilkiinaan ani somo. Ani wiilkiinaan ahay, qalbiga waxba kuma qabi, qalbiga fura. Ogaadeen odayaasha Ogaadeen hoggaamiya, culummada Cowlyahan Ogaadeenka ha hoggaamiyaan, siyaasiyiinta ha hoggaamiyaan. Mid aan noqonno. Shaqooyin fara badan dadkeenna, hooyooyinkeenna, dalkeenna noo baahan inaan isku diyaarinno. Tirakoobkaasaa loo baahan yahay inaan isku diyaarinaa la rabaa, saarka lasoo wado oo Kenya laga soo xiri rabo. Marka midnimadaa muhiim eh, waxaan rabaa inaad ogaatiin. Yaa mwisho, Sisi mimi nasema leo nimeona makamu wa rais amesema yeye ako tayari kwa mabadiliko ya katiba, lakini yeye hayuko tayari ile mabadiliko ambayo inapatia watu wengine kazi. Sisi kama wafugaji, sisi tunataka mabadiliko ya katiba, tuhusishwe kama chama cha Jubilee. Rais wa nchi aite mkutano, tukae kikao ya wajumbe, tujadiliane, tuweke maneno ya North Eastern na wafugaji kwa meza, tukubaliane ili tusonge mbele, tukiamua ni kubadilisha katiba. Lakini hatuwezi kuwa katika gari ambaye dereva hatujui sisi. Lazima huyo dereva awe ni sisi. Huwezi kutuendesha utuweke kwa lori. Hiyo ilikuwa wakati wa 1963, wakati mlileta sessional paper number 10, ndio mkatufanya sisi kwetu haibadiliki. Hadda waad aragteen waddadii Gaaris way soo socotaa, waddadii intaa laga bilaabra ilaa Habasweyn ilaa Wajeer, tii Isiolo waa la soo wadaa, midii kaleoo Laama ka soo baxaysay oo soo maraysa Bannaaney, inta Isiolo ka galaysay oo soo maraysa Masalaani, Gaaris, Bannaaney iyo Balambala dhexdooda kor maraysana way soo bixi. Waddankeenna korontadii meel kastaa way tagtay. Egan waxaan rabnaa inaan midowno oo aan shaqaysanno ininkoo mahad leh. Stiimadina tii aan ballanqaadnay tuulooyinka ku yaalaan waddada laamiga, bisha dambe insha Allah waa la bilaabi. Markaa reer Madoogaashe wiilkaas Hirana markuu dembi gala noo soo sheega, markuu shaqeeyana wiilka waxaa la rabaa inay madaxa loo salaaxo.